Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee caasimada Iskutagga Imaraadka Carabta. Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana lagu sheegay in safarka Rooble uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya in ra-iisul wasaare Rooble intuu joogo dalka Imaraadka Carabta uu kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Safarka Rooble ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana ay haatan ishayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladiisu xiriirka ay u jartay Imaraadka Carabta, isagoo dhinaca kale garab ka helay dowladda Qatar. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu raaligelin siiya dowladda Imaraadka Carabta, taasoo la xiriirtay lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cadde, una ballanqaaday in dib loogu celin doono lacagtaasi. Waxayna tallaabadaasi dhabaha u xartay dib u soo noolaynta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi, taasoo haatan muuqanaysa in xukuumadda Rooble ahmiyad gaar ay siinayso xiriirka labada wadan, islamarkaana xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday aad uga xumaaday tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, Imaraadka Carabta ayaa doonaya inuu isku fidiyo siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka maalmo ka horna uu tegey magaalada Abu Dhabi madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Waxaana muuqanaya in shaki cusub uu haatan abuuray safarka Rooble uu ku tagayo dalka Imaraadka Carabta, maadaama xilligan wakhti doorasho lagu guda jiro, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay mas-uul ka maamulaya doorashada. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan uu la yeelanaya mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Warar la helayo ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu Nairobi kula kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno sare oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi Nairobi. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee uu la kulmayo uu kala hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka ka socda gudaha dalka iyo qodobo kale oo qorshaysan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intuu joogo magaalada Nairobi halkaasi isku arki doonaan dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna kusii jeeda Kenya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo 4-tii sane lasoo dhaafay isbahaysi siyaasadeed ahaa ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo ah si wada jira u wajahayay, islamarkaana ka soo horjeeda siyaasadiisa qalafsan. Waxaana muuqanaya haatan in dowladda Kenya cilaaqaad cusub labada hogaamiye ay la yeelanayaan. Markan haddii aynu eegno dhanka magaalada Beledweyn, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan u muuqda nin ku guulaystay kala qaybinta siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwa si gaara ugu shaqeeya Farmaajo. Siyaasiyiinta qaybtooda ayaa tilmaamay in qorshaha Beledweyne lagu geeyey ciidamada uu ahaa mid saxan, halka kuwa kalena ay ka biyadideen, waana arrin horseedi karta isku dhac ka dhexalowsama bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku aftirsada magaalada Beledweyn. Xogay heshay Sirta Media ayaa tibaaxaysay in Farmaajo mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho uu dejiyey ugaaska beesha Xawaadle, isagoona u qoray gunno joogta, waxaana lagula heshiiyey inuu ka aamuso xaaladda cakiran ee ka taagan Beledweyn. Waxaa si taasi la mida hotel Muqdisho ku yaala dhowaan qol looga kireeyay Abuukar Xuud oo labadii sane ee lasoo dhaafay sheegayay in Farmaajo uu dalkan ku wado god dheer, balse shalay mar qura uu tilmaamay inuu u tanaasulay.
Dowladnimada Soomaaliya, taasoo bidhaamisay inuu yahay shakhsi la iibsaday. Wakhtigan siyaasi walboo reer Beledweynaha wuxuu Farmaajo cadow uga dhigay ninkii ku deegaanka ahaa, waana tallaabo uga faa'iidaysanayo si ay ugu suurta gasho kuraasta aqalka hoose ee lagu boobi rabo Beledweyn. Sida ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay noo sheegeen, hadda wuxuu Farmaajo wadaa qorshihii uu ku kala dili lahaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan, maadaama Rooble uu doonayo inuu farageliyo arrinta Beledweyne oo tabasho kala duwan ay uga timid. Waxaa sidoo kale maalmaha soo socda la filayaa in Beledweyn Villa Soomaaliya ay gaarsiiyaan ciidamo si qarsoodi ah looga qaadayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu biirinayo tirada dhowaan halkaasi la geeya, waana kuwa si gaara u sugaya amniga Fahad Yaasiin oo kursi xildhibaannimo Beledweyne haatan u tegaya. Ciidamada dhowaan halkaasi la geeya qaarkood ayaana noqonaya erga lagu boobaya kuraasta ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan, waana dhaqan siyaasadeed cusub oo dalka ay ku soo kordhiyeen dagaal ooge Farmaajo iyo eedeysane Fahad Yaasiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen 28 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulooyinka Mareerey, Bukaydheere, Shaalow iyo Yaqle oo dhammaantood u dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo qadka taleefanka kula hadlay wakaalada wararka ee Anadol. Sargaalkan ayaa sheegay in Jimcihii uu dhacay dagaal dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab kadib markii ay weerar Al-Shabaab ku soo qaadeen tuulada Mukaydheere, ay halkaasi ku dhinteen dad badan oo rayida. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkaasi ay ku dileen 28 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen goobihii ay ku dhaqnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo fara badan geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka sameynayeen ciidamada howlgallo joogto ah oo ay ku baxsanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal xoogan ku dhex maray iyagii sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay ka sheegteen howlgalladaasi guulo waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka.